Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dowladda Maraykanka ah ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday dad musuq maasuqay kaararka caafimaadka ah ee Medicare iyo weliba Medicaid, waxaana dacwad lagu soo ogay dad gaaraya ilaa iyo 455 qof, kuwaasi oo ku eedeysan lacag 6 bilyan ka badan. Howlgalkan oo hay-ado kala duwan oo heer gobol iyo kuwa federaal ah ay iska kaashadeen waxaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu ka socday guud ahaanba gobollada Maraykanka iyo dhulalka kale oo dowladda Maraykanka ah ay maamusho oo hoos yimaada. Haddaba dacwadahan yaa ku dhawaaqay? Maxayse yihiin dadka baxsadka ahaa oo 2 toddobaad ka hor FBI-du ay shaacisay oo musuq maasuqa ku eedeysnaa oo wadamo kale laga soo qabtay iyagoo ku dhuumaalaysanaya, haddana kuwo kale lagu dhawaaqay in lagu daba joogo, lana shaaciyey waddamada loo malaynayo in ay ku dhuumaalaysanayaan? Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya. Maanta ayaa Wasaaradda Cadaaladda Maraykanka ee caasimadda Washington DC waxaa shir jaraa'id ku qabtay ninka xilka wasiirka cadaaladda sida kumeelgaarka u sii haya, Todd Blanche, wasiirka caafimaadka dowladda Maraykanka Robert F Kennedy, taliyaha FBI-da Kash Patel, dacwad ogayaal federaal ah iyo weliba ninka madaxda ka ah Medicare iyo Medicaid, Dr Mehmet Oz. Waxaa mas-uuliyiintan ay ku dhawaaqeen baaritaan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dowladda federaalka ah iyo gobollada Maraykanka iyo weliba dhulalka Maraykanku uu maamulo oo hoos yimaado laga samaynayay, laguna daba joogay dadka musuq maasuqay kaararka caafimaadka ah ee dowladda Maraykanka ay bixiso ee Medicare iyo weliba Medicaid. Markii hore Minnesota oo keliya ayay ku koobneed, Soomaalida ayaa waxaday ayaa la dhahayay, laakiin hadda guud ahaan gobollada ayaa laga sameeyey baaritaankan, dadkana lagu soo qabtay. Kusimaha wasiirka cadaaladda Maraykanka oo hadda Trump laga yaabo inuu u magacaabo si ku joogto ah uu u magacaabo, Todd Blanche ninka la yidhaahdo, ayaa shirkan jaraa'id ka mid ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ku qabtay, waxaana uu sheegay in dadaalkan dowladda federaalka ah iyo weliba gobollada Maraykanku ay iska kaashadeen, islamarkaana waxa uu sheegay in lagula dagaalamayay musuq maasuqa dhinaca caafimaadka, tiradii ugu badnayd ayaana lagu soo oogay dacwado. Waxa uu sheegay in kooxda baaritaankan samaynaysa ay ku daba joogeen dadka canshuur bixiyaasha Maraykanka barnaamijyada loogu talagalay xadayay, taasi oo dadka nugul ee Maraykanka ah loogu talagalay, islamarkaana lacagahaasi ka qaadanayay. Waxa uu sheegay in ilaa iyo sagaal guddi oo kala duwan oo loogu talagalay la dagaalanka musuq maasuqa dhinaca caafimaadka in ay ka qayb qaateen dadaalkan, waxaana sidoo kale ka mid ahaa 57 xeer ilaaliyaal federaal ah. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa 41 xeer ilaaliyaasha guud ee gobollada Maraykanka, weliba kuwa Republikaan ah iyo kuwa Dimuqraadiya isugu jiray, waxaana uu sheegay in dhammaantoodba ay baaritaankan ay qayb ka ahaayeen. Waxa uu sheegay in dowladdu ay wado dadaalkan ay kula dagaalamayso musuq maasuqa, waxaana uu sheegay ma ahan wasiir wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda caafimaadka, laakiin heer gobol iyo heer dowlado hoose xitaa musuq baaritaankan qayb ayay ka ahayn. Waxaana uu sheegay in maanta ay ku dhawaaqayaan in dacwado heer federaal iyo kuwo gobol lagu soo oogayo ilaa iyo muddadii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ama 14-kii maalmood ee lasoo dhaafay baaritaankan guud ahaanba waddanka laga waday oo heer gobol iyo weliba heer federaalba la iska kaashanaya. Haddaba waa kan kusimaha wasiirka cadaaladda oo arrintaasi faahfaahinaya.
Today we are here to announce the results of the 2026 National Healthcare Fraud Takedown. This announcement marks the greatest combined federal and state effort in combating healthcare fraud in history. This team is working tirelessly to take down fraudsters who steal from taxpayer funded programs and prey on vulnerable Americans. When we talk about the team that's working on these cases, I want to give some context around that. There are nine healthcare fraud strike forces that have been part of this effort, 57 U.S. Attorney's offices, 41 state attorney general's offices, not red states, not blue states, but both working together with the federal government. Multiple law enforcement agencies, including inspector generals, some of the agencies that are here with me on this stage. That's what we talk about when we say this is an all government approach To combating fraud. It's not just the Department of Justice, it's not just HHS, it's all government, including working with our state and local partners.
Mister Todd Blanche, kusimaha wasiirka cadaaladda ee Maraykanka, waxa uu sheegay ilaa iyo laga soo bilaabo bishan Juun 8-deedii in baaritaankaasi lagu soo qabtay dad gaaraya 455 qof oo eedeysanayaal ah, islamarkaana waxaa laga soo qabqabtay ilaa iyo guud ahaanba gobollada Maraykanka iyo dhulalka Maraykanka hoos yimaada. Maraykanka waxaa jira ilaa iyo 14 deegaan in uu maamulo guud ahaan caalamka, laakiin si joogta ah waxa uu u maamulaa shan, waxayna kala yihiin American Samoa, Guam, waxaa ka mid ah the Northern Mariana Islands, Puerto Rico iyo sidoo kalena the US Virgin Islands. Intaasi ayaa hadda dadkoodu ay dowladda Maraykanka si toosa u hoos yimaada marka la yidhaahdo siyaasad ahaan iyo weliba dhaqaale ahaan. Marka waxa uu sheegay in gobollada Maraykanka iyo dhulalka Maraykanka uu maamulo laga soo qabtay. Waxa uu sheegay shakhsiyaadkan 455-ta qofa inay ka qayb qaateen musuq maasuq la xiriiray caafimaadka, lacag ka badan 6.5 bilyan oo dollar, milyan ma ahan, bilyan oo dollar ayay musuq maasuqeen, waxayna ay waraaqo beena usoo tirsadeen Medicaid iyo weliba Medicare iyo weliba Medicaid si ay halkaasi lacagahaasi barnaamijyada caafimaadka loogu talagalay ay musuq maasuqaan. Waxa uu sheegay in uu ka mid yahay nin madax ka ahaa mid ka mid ah shirkadaha caafimaadka oo Arizona ku nool, waxauna lahaa shirkad la yidhaahdo Wound Care. Ninkaasi keligii waxa uu musuq maasuqay oo lala xiriirinayaa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa sidoo kale jira in ay jiraan ilaa iyo 11 eedeysane oo iyaguna ku eedeysan lacag ka badan 2 bilyan oo dollar, uu sheegay iyaguna dadka dacwadda lagu soo oogay inay yihiin. Waa kan kusimaha wasiirka cadaaladda oo mar kalena arrintaasi faahfaahinaya.
Today, we are announcing federal and state charges, all of which were charged or unsealed at some point over the past 2 weeks, the past 14 days. Coordinated nationwide action. Since June 8th, we've charged 455 defendants across 56, like I said a minute ago, U.S. Attorney's offices and 45 U.S. states and territories. As alleged in the various indictments, these individuals participated in healthcare fraud schemes involving over $6.5 billion in false claims submitted to Medicare, Medicaid, and other healthcare programs. But here are a few points that stand out. In one indictment, we're bringing charges against a corporate executive in Arizona in connection to over a $1 billion fraud involving unnecessary wound grafts. This alleged scheme costs Medicare over $1 million per patient. In total, our indictment charges 11 defendants for over $2 billion in fraudulent claims in connection to alleged wound care schemes.
Sidoo kale kusimaha wasiirka caafimaadka Todd Blanche waxa uu sheegay lacagahan dadku ay xadeen maxay ku qarash gareeyeen shakhsiyaadkan. Waxa uu sheegay lacagtii canshuur bixiyaasha oo ay xadeen oo malaayiin dollar ahayd in ay ka bixiyeen guryo malaayiin dollar ah in ay ku iibsadeen. Waxay sidoo kale ku iibsadeen gawaari oo raaxo, waxaana ka mid ahaa gaari la yidhaahdo Maserati oo $135,000 ay ka bixiyeen. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha la isku qurxiyo ee jewelleryga oo mid ka mid ah uu katiinad ku iibsaday $865,000. Waxaa sidoo kale la yaab lahayd in hotel ku yaala xeeb ku taala Philippine $4.6 milyan ay ku dhisayeen. Marka waxa uu yidhi lacagtan inteeda badan dib ayaan u soo celinay, lacagtii bangiyada ugu jirtay, kuwii gawaarida raaxada ay ku gateen, sidoo kalena jewellerygii la isku qurxinayay. Waxaana uu sheegay sidoo kale in dadkan musuq maasuqa sameeyey cadaaladda lala tiigsan doono. Marka waxa uu xaqiijiyey dadaalkan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay la waday in lacago fara badan dhinaca dowladda dib loogu soo celiyey oo dadkaasi lacagihii gawaarida ama guryaha ama sidoo kalena bangi accountiyadooda loogu tegay. Waxa uu sidoo kale sheegay dhinaca gobolada ku yaala galbeedka Maraykanka in guddi gaar ah loo sameeyey oo musuq maasuqa la dagaalama. Waxa uu sidoo kale sheegay in la kordhiyey dacwadoogayaasha federaalka ah ama xeer ilaaliyaasha dhinaca gobolada galbeedka Maraykanka ku yaala. Waxaana uu sheegay in eedeysanayaal kale oo gaaraya 295 oo Medicare ka musuq maasuqay $518 milyan in hadda iyagana dacwado lagu soo oogi doono. Waa kan mar kale kusimaha wasiirka cadaaladda oo arrintaasi faahfaahinaya.
The indictment also alleges that these individuals then used the taxpayer money to bankroll multi-million dollar homes, luxury vehicles like a $135,000 Maserati, jewelry like an $865,000 Bulgari necklace, and to top it all off, to fund the construction of a $4.6 million hotel at a beach resort in the Philippines. We're taking back the money, the luxury cars, the jewelry, and these alleged fraudsters will face justice. The coordinated actions of the past 2 weeks have resulted in over $182 million in cash and other assets seized, making clear our healthcare fraud enforcement efforts generate a significant return on investment for our taxpayers. In terms of Medicaid fraud, we're able to announce today the creation of the West Coast Strike Force and the deployment of additional prosecutors, allowing us to bring charges against a record-setting 295 defendants. Our indictments allege over 518 million in Medicaid fraud between these individual defendants.
Dhinaca kale, shirka jaraa'id waxaa qayb ka ahaa taliyaha FBI-da Maraykanka, Kash Patel. Kash Patel waxa uu faahfaahiyey in 2 toddobaad ka hor ay jireen liiska dad musuq maasuq ku eedeysan oo baxsada oo Maraykanka ka baxsada oo sideed qofa oo 4-ta bishan lagu dhawaaqay. Waxa uu xaqiijiyey liiskaasi dadkii ku jiray qaarkood inay soo dhiibeen. Waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Ereg oo Soomaali ahaa oo 10-kii bishan dowladda Maraykanka isku soo dhiibay. Waxa uu xaqiijiyey marka in maadaama dowladda Maraykanku ay arrintan ay ku taageertay wasaaradda cadaaladda iyo weliba Aqalka Cad, waxa uu sheegay in ay jiraan koox FBI-du ay leedahay oo la yidhahdo Foreign Transfer Custodies oo FTOC loo soo gaabiyo, oo ah dadka Maraykanka baxsadka ka ah wadamada kale ee Maraykanka inay dad isu soo dhiibaan ay ka dhexayso inay isku soo dhiibaan. Waxa uu sheegay in afar qof oo baxsada afar qaaradood oo kala duwan 24 saac gudahooda ay FBI-du ay ka soo qabatay. Waxaa ka mid ah nin Turkiga laga soo qabtay oo la yidhaahdo Ibrahim Qalduun Hilmi. Ninkan waxa uu ku eedeysnaa 3.7 bilyan oo dollar oo Medicare uu ka musuq maasuqay. Waa ninkan sawirkiisu uu idiin muuqdo oo feeraha weyn. Ninkan dowladda Turkiga ayaa gacan ka siisay in gacanta lagu soo dhigo dowladda Maraykanka, Maraykanka ayaana dib loogu soo celiyey. Waxaa sidoo kale jira nin kale oo magaciisa la yidhaahdo Herbert Leon Kimble oo muwaadin Maraykan ah, islamarkaana ku eedeysnaa 1.2 bilyan oo dollar inuu musuq maasuqay in waddanka Filibiin laga soo qabtay. Ninkan sanadkii 2019-ka ayaa dacwado federaal ah dembigooda uu qirtay, waxaana lagu waday bishii Agost ee sanadkii 2024-ka in la xukumo. Waa uuna baxsaday, iyadoo sidoo kalena loo jaray warranty federaal ah, islamarkaana lagu daba jiray. Hadda waddanka Filibiin ayaa isagana ninkaasi laga soo qabtay. Waa kan mar kale taliyaha FBI-da oo sheegay in musuq maasuq aan loo dul qaadanaynin, dadka xadaya lacagaha canshuurbixiyaasha Maraykanka loogu talagalayna maalmahooda ay tirsan yihiin, meel kasta oo ay joogaanna caalamka ay ka soo qabanayaan.
I just want to go over a couple of things. One such individual, the FBI is responsible for what we call foreign transfer of custodies, FTOCs. Last week, the FBI executed four FTOCs on four separate continents in 24 hours. We did this because we had the backing of the White House and the U.S. government and the Department of Justice to go out and apprehend criminals wherever they are. One such individual related to fraud was apprehended in Turkey thanks to the relationships and partnerships between Ambassador Tom Barrack and the Turkish government. Mr. Hilmi was arrested after perpetrating a multi-billion dollar fraud in Turkey, apprehended and transferred back to the United States of America while he will face prosecution. I also want to highlight the Vice President's brilliant idea to put together a most wanted fraudsters list. The FBI has always had our top 10 most wanted fugitive list. But we, in 2 weeks ago, I think we were all in Ohio where we announced our most wanted fraudsters list. And in just the last 2 weeks, thanks to the help of the American people and the world, we have apprehended two of the most wanted fraudsters already. One of those individuals, Herbert Leon Kimble, was apprehended in the Philippines. He's an American citizen. He had been bilking, allegedly, the system against Medicaid for billions of dollars since 2014, $1.2 billion in telemedicine specifically alone. That individual was apprehended in the Philippines and transported back to the United States of America, where he will now face justice. This is the reach of the United States government. This is the reach of this team, the interagency and state and local partners focused on one mission and one mission alone, to combat fraud and make sure the The American public's precious taxpayer dollars go where they're supposed to go, to the American people that need them the most, and not to these criminals who are stealing from us day in and day out. Those days are over, and this should showcase to the world the length that we will go as an interagency and as a task force to apprehend and arrest and bring to justice anyone who steals our dollars that are meant for our most vulnerable citizens.
Taliyaha FBI da Kash Patel waxa uu sidoo kale shacabka Maraykanka uu ka codsaday iyo weliba kuwa caalamka in laba qof oo baxsada hadda lagu daba joogo, islamarkaana liiskooda lagu soo dari doono dadka musuq maasuqa ku eedeysan ee la raadinayo. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Khalid Satari. Ninkan waxa uu ku eedeysan yahay 547 milyan, waxaana loo malaynayaa inuu ku dhuumaaleysanayo waddanka Isutaga Imaaraadka Carabta. Waxauu yidhi qofkii arka hala soo xiriiro 1-800 call FBI. Taliyaha FBI da Kash Patel waxa uu sidoo kale sheegay qofka labaad inuu yahay haweeney la yidhaahdo magaceeda Emily Tai, oo loo malaynayo iyaduna inay ku dhuumaalaysanayso waddanka Vietnam, islamarkaana dadka liiska ku eedeysan musuq maasuqa oo baxsadka ah inay ka mid tahay. Haddaba waxuu yidhi qofkii arkaa hala soo xiriiro FBI da si gacanta loogu soo dhigo.
We're also going to ask what we did in Ohio a couple of weeks ago, and we'll circulate it on social media later. We're adding two more individuals to the most wanted fraudster list. I said then, and I've said it before, the American people in the world are our best sources of information. There is no such thing as bad information. So if you have any information on Khalid Satari, who is wanted for a $547 million genetic testing scheme and we believe to be hiding in the United Arab Emirates, call 1-800 call FBI, 1-800 call FBI. Let us know. You saw what we did in just 2 weeks by apprehending two of the most wanted fraudsters. With your help, we will apprehend the rest of them. The last one is Emily Tai, who's previously on an ankle monitor and fled, we believe, to Vietnam. So if the American public or anyone in the world has information on Emily Tai, please call 1-800 call FBI. We need your information. We need your help. And you have now seen what we can collectively do as an interagency under the Attorney General's brilliant leadership and the prioritization at the White House, that fraud will not be tolerated, that fraud perpetrators will be apprehended, not just across the United States of America, but from the four corners of the world. So we plead with you to give us any and all information that you have.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.